Saaka deegaanka Shangeed waxaa ka dhacay dagaal teelteel ah, balse aan ahayn dagaal weyn. Ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Shangeed oo hilaadii 5.5 kilomitir u jirta magaalada Qorulugud ayaa saaka qaar ka mid a maleeshiyaadka argixisada SNM falaagooda ama sahankoodu waxay ku soo dhaceen goob ciidamada militariga SSC Khaatumo ee aagagaasi uga caagan in cadowgu uu u soo dhowaado. Taasina waxay sababtay in la hurgufo oo madaafiicda goobta iyo qoryaha culusba lagu garaaco, kadibna xabaddu markii dambe ay u sii dhowaato magaalada Qorulugud oo sida roobka ay u socotay. Maleeshiyaadka argixisada Somaliland ee ku sugan deegaanka Qorulugud hore ayaa looga digay in haatan ay ku sameeyaan wax daandaansi ah ciidamada militariga SSC Khaatumo ee aagga Shangeed, balse dagaalku ma uusan ahayn dagaal weyn, inkastoo ilaa hadda la sheegayo in madaafiic iyo qoryo waaweyn laysku garaacayo, haddana waxaa sababteeda leh mar kastaba Qorulugud laga qaxo saaka ilaa duhurkii ilaa iyo maanta laga qaxo, rasaas xoogganna ay Qorulugud ku dhacda ama ku habsato, waxaa sababteeda leh maleeshiyaadka argixisada SNM oo iyagu farafarayn iyo in ay farafareeyaan militari aysan awood ahaan u babacdhigi.